Adereedhe, aniga Samaroon saa ilama hadli karto. Wax alla waxay xaq leeyihiin iyo waxay saami leeyihiin na ma jirto. Sababtana waa ku caddaynaya. Daahir Riyaale nin ka fiican oo madaxweynaha Somaliland soo maray. Heedhe, heedhe, mararka qaarkood waxaan hadda dulqaadkiisi iyo ya soomaad garan, anagu saaxiib baan nahay. Laba jeer baa Isaaq doorta. Cidda tidhi madaxweyne ma rabno ee ku-xigeen baanu doonaynaa, maxaa case iyo bay ahaayeen iyo Habar Carfaan. Dubi waa la jireen, Burcay tageen, waxay dee naga rida. Annaga markay dee naga tagtay Samaroon, Samaroon idaa diiday inay dalka wax u qaybiso, inay dadka wax u qaybiso. Aniga Habar Jeclo berigaa Daahir Yaal saan waa fadhiyay, cimaamadii bay iga qaadeen, waxay dee waanu ridnay, boqor nooma aha, oday nooma aha, waa nala dagaalamay. Adeer, dee bahasha Somaliland waa madax kanoole, waa madaxweynaha uune. Nimanku iyagaa diiday inay madaxweyne noqdaan oo dadka wax u qaybiyaan, iyagaa isxaasiday, iyagaa waxba isu ogolayn, iyagaa isqarsadeen. Yaa xaggee uga imanaysaa marka?
Maxay dalka lahayn dadka?
Dhegeyso, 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 waxbaan kuu sheegaya. Anigu waagi dhowey Axmed Ismaaciil Samatar baan la shaqaynayay. Inanta yare ku-xigeenka wana adeer baanu ahaa, bari oo dhan baan ugu ololeyey. Markii ururada la soo saarayay, waxaan doonayay tripkaa, maadaama aynan hartinaysahayn, Samaroon inuu qaato. Waxaana codayaa keenay, iska daa cid kale, Maxamed Casaa ka tegey oo rag ugu tunka weynaa ka tageen Axmed. Axmed maanta uma ciil qabaysaa, waan u ololanay maagin, magaal kasta waan uga coday. Ya anigu uma diidanin, iyagaa isu diidan baan ku leeyahay. Waa tii dhoweyd xisbigaanu doonayna inuu soo saaraan u ololayn inaanu soo saaray halkaa imanayay, Boorama ka dhaca.
Xisbiga xukuumaddu waa kale, waxa madaxweynuhu gacanta ku hayo inuu Inay qaybtooda helaan maxaa diidaya?
Adeer, dhegeyso. Iyagaaba haya. Haddaanay ogolayn inay madaxweyne noqdaan, maxay la cabanayaan? Somaliland madaxweyne weeye, ma aha dowladdu xagga sare ka noosha.
Saddex inay tartami maanay reer Xisaaqayn ma gudubsaa ku jiray.
Adeer, dhegeyso. Adeer, dhegeyso.
Axmed Saacid madaxweynuhu tartamayay.
Ururkaan u soo saaran, xisbigaan u soo saaran, madaxweyne noqon lahaa waa noqdaa. Isaaqu maaha dadka, waa dad la xukumi karaa. Barona Dhulbahanta ha tageenoo madaxweynaha ka noqdeen, Puntland bay isla ahaayeen, Majeerteeniya ha tageenoo ha ka noqdeen. Isaaq halka kan ninka Samaroon baa Siilaanyaa la tartamo, ninkii dalka xoreeye mujaahidka ah oo Daahir Yaala ka hela. Marka adeer, Isaaq uma diidana. Laba jeer baan Daahir Yaala, mar saddexaadka iyagaa diiday, Axmed Ismaaciil Samatari iyagaa diiday, Maxamed Casaa diiday, cid kale iska daaye. Hadeerna waa ka inankayga Maxamuud Xaashi bay wadaan, Habar Carfaan oo dhan iyo wixii la socdayba, soomaad garan. Marka adeer, saami qaybsigaa sheegayso, anu mar walba waan haddaa loo kordhiyo wax, laakiin milgahan ay doonayaan iyagaan isku ogolay, iyagaan isku ogolay. Ciisena kuma qanacsano meeshanoo Jabuuti iyo buu qabtay aqoonyahanka ilmisid iyo Dirar Dhabe iyo Kililka Shanaad oy madaxweyne xogeen ka yihiin. Ha ku qanceen, ha yimaadeen. Anaa hadda isaa ma odhan karo maxaa Xamar madaxweyne liiga siin waaye, laannu maba aaminsani. Markaan aaminsanay inaan ka imi wixii yare kale lay tuuro ya iyo intaa inay midnimada ku ilaalinayaan ee xubnaheeda baarlamanka ku hayaan, maaha inaan xaqiiqda aan ka maan cabanayna, ma cabanayo. Xaq baan u lahay inaan madaxweyne baarlamanka ku gorto, wax walba waa laynoo guli. Maantada haddaynu tagno inaad war waxaan doonaynaa madaxweynaha ama baarlamanka Soomaaliya o dhan baa inoo ogol. Laakiin markaad meesha aanad waxba ka rabin, adigu cid afka kugu guraysa malab ma jirto. Reer Boorame iyagaa waxba isu ogoleen, taas waan leeyahay. Shalay baan kulahaa rag waaweyn aan isu nimi, annaga wax isu ogolaada, markaa naga cawda annaga haddaan id annagu idin siin weyno. Marka haddeera waan ogahay madaxweynuhu ballan qaaday inuu toosiyo, Cabdiraxmaan Ciro inuu wax kordhiyo. Kolley madaxweyne ma rabaane, wixii kale in laga cogcogaan ma wadaba.